Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaan bulshadana daawanaysaa meel walba aad joogtaan, waxaanu ka hadlaynaa barnaamij xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed lagu qaldo. Barnaamijkaas oo ah marna Etoobiyaan, marna Tigree aan dhihi lahay, marna Kenyati, marna nooc min aljabaan shaati oromaan soo gashanaa. Soomaali weynna waa nahay, idinkii idin taallaa. Beentaas iyo manahmanahdaas yaa wato? Reer Dunlaawe. Reer Dunlaawe waa taqaaniin. Maanta wax badan aan sharxayaa shacabka Soomaaliya say u fahmaan aqliga reer Dunlaawe iyo beebeenta ay wataan iyo Soomaali maanta sida ay u kala fogeeyeen. Idinkuna dadka la qaldaya ay reer Muqdisho yihiin. Soomaali weyn, Soomaali weyn anaa idinkaa Soomaali weyn isku ah. Wax Soomaali weyn lahay ma jiro. Marka Soomaali weyn waa laysku qaldaa, Soomaali weyn waa filim. Marka inaad fahantaan shacabka Soomaaliyeed ee la qaldaya, siiba dadka reer Muqdisho ee aniga aan ka dhashay, waxaan leeyahay beenta iyo hamahdaa weydine. Maanta waxa aan ka hadlayno, markaan idiin weydiiyey qadka teleefoonada isku soo xaadiriya, beentana inaad sharaxdaan aa la rabaa. Marka nin walbo qadka wuu u furan yahay. Marka aan kusoo dhawaano barnaamijkan, intaan u gudagelin, qadar yaroo muusiga, hees reer Xaman oo uu qaadayo Cumar Shooli, Iimaan Allah uur buuxiyo, horun uu qaaday fanaanka weynka caanka ah heesaa iska dhaafay, Zulfa. Iska aamusaa. Iimaan Allah uur buuxiye, iimaan Allah uur buuxiye, waynaan adkaystay, ka dhoorsadaa, iska aamusaa. Mahaye waa aamin beele uurkaana gooya intaan mahaye. Amarkeena noo yeel. Maasha Allah, amarkeena noo yeel. Allihii rasuulkaan nahay, Ilaahow amarkeena noo yeel. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa idin wada salaamayaa. Waxaanse maanta qaas aan ula hadlayaa dadka mar walba la qadlo ee degan dhulalka aan horey usoo sheegayno, Soomaalinimada lagu qaldo, ee laakiin jiifo oo aan damiirka lahayn, damqanaynin, aanan kacaynin, si u dhaqma lokiisiga oo kale. Marka waxa waaye dadka aqliga dalka ugu aqliga badan Soomaaliya waa la ogaaday. Ayaga lee Soomaali keeno, ayaga lee Soomaalinimada raro, ayagaa qofna ka xumaan, ayagaa Kenyaati waddanka Kenya, ayagaa Etoobiyaan keeno. Ummadda kalese markay hadlaan, Oromo maxaa dalka waad ka leeyahay? Ma Oromo waa iska celinaynaa, Oromo walaalaan ahay, kuwana ha dhahaan, kuwana ha dhahaan Oromo cadowga koowaad waa iska dhicinaynaa. Iyo barnaamij akiisho Soomaaliya la yihahdo Oromo waaye, karinlaha waa Oromo, Soomaali dhan waa kilinka shanaad Ogaadeynaya. Waa barnaamij cusub, waa barnaamij cusub. Dalkana dowladaa ka jirto, Farmaajo Oromo ha keeno. Maanta sida aada la socotaan, ciidamo Etoobiyaan maamuladii oo shirayaan ha ku wareejiyo, Amxaara ha u diro, shirki ma qabsoomi karo. Anigii sumcad darre ii tahay, dowladnimo saas ku sugaya aada ujeediin. Marka waxaan dhihi lahayn dadka Soomaali weyn kuwaashi iyo dadka Soomaalinimo kuwaashi ee calanka beenta luxay ee beenta wado, waxaan idin dhihi lahayn runta maantay u baahan tahay. Anigu runta maantay u baahan tahay. Anigu waa faaqidaa maanta, dhulkaana kala dhigdhigayaa bahasha, dadku inay wax fahmaanaan rabaa. Oromo yaa keenay? Oromo waddankan yaa keenay oo dekeda siiyey? Ma isweydiiseen? Soomaali waayna dhoweysiin ninkaas. Waa kan aad madaxweynahaad ku sheegtaan ee baasaboorka Maraykanka jeebka ugu jiro.
Oromo waddanka kuu keenay, dekadiyo ku deeqay. Waxaad leedihiin Oromo waa iska dhicinaynaa, Oromo waa la dagaalamaynaa. Oromo madaxtooyadu kuu fadhiyaa, Oromo madaxtooyadu kuu fadhiyaa. Abiye intuu ka yimid, Axmed Abiyaha aad sheegaysiin intuu ka yimid, isaga naftarkiisa inaa isweydiisiin waay. Axmed Abiye Oromo maahayn, Axmed Abiye Tigreedu u shaqayn jiray. Waxa lagu qaldaa shaatiga iyo jaakatiinka loo soo bedeshay adiga yaa baloonigan iyo fidnadan dhabrabo dad Soomaalinimadaba ka dheeraaday, ajnabiga kaa jecel. Waddankan taariikhda dib u baara, yaa ajnabi soo geliyey? Waad xaqirteen Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ciidamo ajnabi in waddanka la keeno, waa xaqirteen. Hogaamiye kooxeedyadii shalay oo dali dalka haya oo waxna aan iibsanin, waddanka sida loo kala dhex marayay, qori iyo taangi iyo ajnabi Ugandhes kulli aan joogin, waxaad ku sheegteen dad xun. Hawiyaa xumaado, waa ognahay, qof kale ma xumaado. Muuse Suudi waa tuug, hebel waa Khanyaro, waa Mooryaan, heblo waa Mooryaan, laakiin Morgan Mooryaan ma noqdo. Axmed Madoobe dhul baaduu haystaa, Mooryaan ma aha. Asaa Kismaayo iskale, Kismaayo ku dhashay, reer Kismaayo. Okay, waa idinka aqbal weyna, wax walba nagu wada. Jubbaland dowladdu waaye, Gaalkacyo labaa loo kala dhigay. Okay, aad tireen talo ma jeerteen dartooda loogu kala dhigay. Maxaa yeeleen annaga Hawiya wax maku darsahayno, Soomaalinimaa rabtaa. Very nice, waa fiican tahay. Ummadda beenta ku shuba. Maanta maxaa noo soo dhejiseen? Soomaali waa inay midoodaa, calanka Soomaaliya waa inaan qabsadaa. War Soomaalida midoobaysa yaa waa taalim ummadii laayay baaba'shay aad taageeraysaa. Daalimka Cabdi Iley taageeraya muxuu yahay? Ii sheeg marka. Cabdi Iley 100,000 oo Soomaaliya laayay, 100,000 oo Soomaaliya maanta human rights hor fadhiso oo dacwadeedii kulli bannaanka soo dhigay. Laakiin maanta waxaa difaacaya Daar Cali Sowo, 70,000 la siiyey, Shiina oo qabiiliista reer Dunlaawe aan naqaano, dadkaasaa taageeraya. Welcome aan leedahin, open your hands, waa fiicantii. Axmed Iley dembi male, waa u doodaynaa, Belgium aan u istaagaynaa, banaanbaxaan u samaynaynaa, waa la soo daynaa. War Axmed Iley yaa ku dhegan? Ninka hadda madaxweynaha laga dhigay ee kilinka shanaad loo dhiibay, reerkiisoo laayay, dacwadiisa dadka hordhiga ka mid yihi. Habeen kasta cajalooyinkii aan haynaa, Facebookyada ay ugu hadli jireen, maantana waa taageeraya. Qalbi Dhagax Soomaaliya o dhanaa u istaagtay inay reer Dunlaawe faa'iida leenaan kuu sheegaa. Maanta wasiir Jigjigaa loo wadaa. Dadka in la qaldooyaan idiin sheegaa. Ciddan waxay u malaysaa Soomaaliya o dhan inay ka aqli badan tahay. Waxaa la joogaa 2018-da, 21-kii sanoo beenta iyo turufatoornimada iyo hanjawaadda iyo beenta ay barteen ayay weli ku hanqaltaagayaan. Soomaalinimo dhabka ma aha, waxay dhab ay ka tahay Soomaali damba inay isku soo noqon, mana isku soo noqonayso. Soomaali waa daalaysa. Aniga Somaliland inay go'daan aan taageersanahay. Oromo waaba soo socotaa, dekadiyaha loogu deeqay. Dadka dhahayo Oromo waa iska celihaynaa, Soomaaliyaan ka nahay, Oromo ma taageerayno, Oromo jaa waa loo saxiixay. Axmed Abiye shiraruu ku galooya, Eritrea la soo heshiiyey, Masaroo la heshiiyey, kulli maxaa loo tashtay? Adaa lagu tashtay. Soomaaliya waa Etoobiya layidhi, waa qaadatay, hal beri kama istaagin, banaanbaxa isma istaagtid. Anigaa markaas waxay leedahay Soomaaliyaa dhahay, Soomaalinimaan rabnaa. Soomaalinimada aawadi jeebka gasho, jeebka. Soomaalinimada waxaa lagu qaldaa dadka Muqdisho joogo. Waxa u dhinta Soomaalinimo waa ayaga, waxa ay dhab ka tahay oo qof walba inay u taliso ogol waa ayaga. Laakiin qabiil kale ama dadka kale aa sheegaysaan dhulalkoodu kaarara hataa lagu qaataa lacagta oo xawilaada. Fitna iyo hoog oo dhan Muqdisha loo soo tagay. Waxaa la rabaa dadkeedii, waxaa la yidhi Muqdisho waa la wada leeyahay. Ilaahay ka baqee, Muqdisho haddii lagu leeyahay intay ka degaan ama intay canshuur ka bixiyaan ma isweydiiseen? Waa u sacbiseen daalimkii iyo dulumkii aad u sacbiseen. Kii aad shalay u sacbinayseen Xamaroo ku dhashay aad dheedeen oo aad dheheen waa Farmaajaan weynaa, Farmaajaashaan u yaala, wuxuu idinku sameey hoy maanta waa ujeedeen daalim kalo ewelba uqdoolow ahay, baasaboor ajnabiga dabada ugu jiray, koo iskooba la dhahayo oo khayr laawe oo idinka idiin matalo oo noocuu yahay aan laka seenin, cayaal macno male eh aad soo saarteen. Waa idiin jooga, ma karkaro, ma dhibtoodo, Norwejiana jeebka ugu jiro, lacag bisaa u daran, taajirnimo u raadiya, wax kale ma raadiya. Dadkiisaa lagu laynaya Etoobiya, uma damqanaya hataa. Maxaa yeelay siyaasaddu waa taalim oo dhanaa isugu tago.
Marka filinka Abiya oo wato, Abiya Tigreega u shaqeeya, runtaan idiin sheegaya, waana arki doontiin filinkan, waa igu soo naqanaa. Farmaajo Tigreega u shaqeeya. Axmed Madoobe filinka waa la bedelay, boojo kalaa loo bedelay, jaamjaamku inta ka holaya ka go'i mahayne. Filinka la shaqeynayo waa laysla wadaa. Cunuga hadda la keenayna waa isbedeli doonaa, idinka arki doontiin. Haddii aabihiisa la raayay kulli sii lacagaa la sii, waa la qanciyey, laakiin dacwadii Ilay ninkuu ka cabanayo waa u xiran yahay. Laakiin Soomaali daalimnimo kama tagto, dal iyo dadnimo Soomaaliyeed ma jirto, waa daalaysiin. Soomaalinimo hadday jirto, Shiiqaal iyo Gaaljecel Kismaayo lagama haysteen, xuquuqdoodana laguma tunteen, raallina uguma naqateen. Daalimka Axmed Madow waa haysto maanta, way haysataa. Amxaara lagu reejiyey shirkii lagu qabanayay maamul goboleedyada, Amxaara lagu wareejiyey, dowladda waa diiday. Daalimiinta ayagaa iska hor imaanaya, maxaa yeelay daalimka sidiisa saa iska hor. Mila Zanaabi daalimka ugu weyn waa Ilaahay maskaxda uu dhiig ugu furo. Daalimiin kalena hadday joogtaa, maxaa yeele daalimnimadu mid heraysa ma aha. Madaxda daalimiinta maxkamaduu kuu fadhiyaa, baarlamaankuu kuu fadhiyaa, kursiga madaxweynuhu kuu fadhiyaa, iskooba kheyrlaawo kale waay. Kuwa kalena waa kuwaas, waa kuwa maamul goboleedyada aad ku joogtay maanta ayaga dhibaatada ay ku dhacayso. Waxaasaad daalimiintaasaad u sacbisiin. Dalkan Soomaalinimo waa ka dheeraaday. Soomaalinimo inuu ka dheeraaday waxaa ku fahmaysiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka markuu qabsaday, ummadda Soomaaliyeed ee shalay u eysay, wuxuu aqligiisa ku fikiray beesha Hawiye yaa ugu indha kulo Habargidir, Habargidir koo bariiri lagu dilo, koo guri lagu weeraro, koo ku lagu seer, Ilaahaa toosii wax waa laga qaadi. Filinka hadda soo socday dagaalka Tukuraa la shiday, maxaa la soo dhejiyey? Isaaq Al-Shabaab waay. Filinka dhan yaara yaa reer Dunlaa baa wadaan. Fiiriya, shalay filinkii reer Dunlaawa ee wadaan Isaaq maanta Alqaacidada inay ka soo baxdo, Al-Shabaab inay ka soo baxdo, baloo dhan inay ka soo baxdo aana lagu shubay, waa qaadateen. Kaa aragti muxuu ku leeyahay? Somaliland ah dhulkooda qarax ma ka dhaxo, Al-Shabaab dhan dhulkooda waa nadiifsadeen, nabadoodii ay ka fikireen. Hadday Al-Shabaab gacansar leeyihiin maanta waa la qarxin lahaa, laakiin dhulkooday nabad u sameeyeen. Ninka xawlaadda lacagta ka qaadanaya magaciisa iyo kaar iyo kulliga ku qaadanaya damiinaa laga yahay. Hoteelka aad jiifanaysa damiinaa lagaa yahay. Ammaankooday adkaysteen. Maxaa kuu diiday adiga? Maxaa kuu diiday? Kala dambeyn wasiiray samaysteen ayagoo dowladnimada loo diidan yahay, maanta tooda ku taagan yahay. Maxaa marka Hargeysa loo baabi'inaya? Maxaa loo baabi'inaya? Waxaa loo baabi'inayaa sidee qabiilkii inuu reer Dunlaaw ku dambeeyo, sidee Dhulbahanta u raaci karaa inta, sidee Warsangeli Daarood intuu u raaci karaa. Fiiriya, ma la dhihin dadkan waa israaceen, waa Soomaaliyoobeen, intaasaa la diiday. Aqmaqa daalimka ah wuxuu usoo ordaa, intuu usoo ordaa Puntland u socday. Puntland maxay idin siisaa? Puntland saddex reeraa u taliya. Ma nimaan Cumar Maxamuud ahayn, nimaan Cusmaan Maxamuud ahayn iyo nimaan Ciise Maxamuud ahayn ma qabsado. Maxaa isku daayaysa? Inta kale waxaad ka tihiin turubka biigga meesha oo ka galaad ka tihiin. Markaasaad waxay leedihiin Soomaaliya tooso. Manima idinka yeela? Waxaas ii sheeg, khudbadaas ma idinka yeela? Daalimnimada la koombeynaya ka mid tahay. Kismaayaa tagteen, nin Kenyaati wataa ay leedihiin Soomaali oo ciidankiisa iyo dadka meesha ku ilaaliya, qoryihii waddanka, hubkii oo dhan u dhacayo, u shidayo, ilaa Cumaan ka tuurayo, canshuurta la qaybsanayo, oo wax dhahayo anigu waxaan ku cid ahay oon Daarood isla nahay Uhuru Kenyatta. Adiga marka aniga Soomaalinimada aad digsiga camal igu haatinaysid ee Muqdisho keliya lagu haatinayo, kan qaadanaya daalimka la waa ama xoolo waa lokizi. Masaakiintii iska laheed ee xuquuqdoodii u doodaysay waa Farmaajo. Dadka Kismaayo uu ku qabsaday Ingalaterra, Daahir Calasow waa ogyahay, laakiin maanta 70,000 ee beesha Absame ay siisay ayaa ka hadal siinaya ee Cabdi Iley uu hadal yiri, maadaama codkaada uu dheeryahay. Daahir Calasow ebelabo waa ku ogaay, Farmaaja beeso kuu ballanqaada oo fariinka kaagala booda Xasan Sheekhaad kaga soo horjeeda, laakiin daalimaa tahay, lagaa xishoon maayo. Hadda kabacdi waa lagu karbaasha adiga iyo kan Shiina Cara la dhahay ee dunlaamonimada ay ku wen tahay, waa nila karbaasha. Karbaashku istaagi maayo. Caawa iyo cawooyinka dambe kulli waa arki doontaa gruubka la yidhaahdo Mideynta Nabadda soo Geeska Afrika Waxaa ku madaysan dad dhanaa ku wada madaysan, waadna maqli doontaa guuxooda ugu yeero caawu bilaabanaya. Waa midnimada nabadda Geeska Afrika. Ma qariyaan war, laaluush ma qaataan, dad uma heliyaan. Ma aha kuwii shalay nabad iyo nolol u dooday ee maanta waxay arkayaan ka jiifanaya, Soomaalinimana kula sheeganaya calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya shalay yaraa guba, hadda anaa gubaya. Hadda Soomaalinimada aad sheegaysiin derbiga saarta. Haddaan Oromo naqdana ma iga celi kartaan, haddaan Ruush naqdana ma iga celi kartaan. Waa wax aad idinku habayseen. Dalkan waad kala habayseen. Soomaalinimo iyo jecel ma jiro. Qof maanta xuriyaddiisa iyo dadnimadiisa u hadli karo, dalkaas istaagi kara ma jiro. Soomaaliya nine waan leedihin kii kaadsa Soomaaliya. Intaad wada timideen, basaboor ajnabiga qaadateen, assurance iyo taxes iyo wax ma bixisaan, dalkaad ku laabanaysaan, baabuur oo xabadda aan karinaa karaysaan. Aniga Soomaaliya nahay leedahay. Yaa khudbadaas kaa dhegaysaa? Masaakiintaas aad xabadaha ku laynaysaan, askariga marna danan aa u bixinaysaan, marna xasilinta aa u bixinaysaan, marna NISA aa u bixinaysaan. Allaha garab galo. Maxaa yeelay ayagaa xoole ah oo lo'kisi ah, ayagaa galay, ayagay u taallaa. Kuwa matalaya ee xildhibaanada sheegtane ya ee baarlamaankoodii albaabadaha loo xirayn ya maantay haysataa. Waatan hadda guddoomiyaha baarlamaanka uu la taagan yahay, haddaan dastuurkii iyo wixii dhan bannaanka soo dhigaynaa. Waa markii asagoo waxba aan in laga dhigay caadaqaatihii kaleoo guddoomiye ku-xigeenka ee dadkiisa iyo dhulkiisa la haysto oo aanan ka hadlaynin baarlamaankii una u fadhiyo. Noocaasaa leedihiin lo'giisiyaasha baarlamaanka fadhiyo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan idin lahayn, lo'kisigu waa batay, daalimiintiina waa badatay. Haddaad hal weji wada yeelan, Soomaali saanay u kala gogo'naanaysaa. Inaad ku mashquulsaan Somaliland ma aha. Shacabka Somaliland dad fiican waa, waxay rabaan dad ay raacanay rabaan. Laakiin kan Etoobiya jooga jaarisada Oromo waayaan leeyahay, kan Karinlaha meesha joogana waxaan leeyahay Oromo waayo. Shiiqaasha meesha joogto dhul iyo xuduud iyo waxay ku leedahay male. Kismaayona wax ma kulo, Itoobiyana wax ma kulo. Laakiin Soomaalinimada dhan waxa waaye ONLF, Soomaalinimada dhan Cabdi Iley oo dadka laaya, viva Cabdi Iley aan dhahaynaa. Miya annaga waxaa rabtaan maa nugu shubaysaa, saa rabtaan maa noo raraysaa? Daalim waaye Cabdi Iley, ninkii taageero daalim waaye. Human rightsaa ku dhegan, ama 70,000 qaado, ama kan xumo magaciisii Dunlaabe Shiine ha u istaago, ama qof wala u istaago. Cabdi Iley taalim waaye. 100,000 oo qofooduu leeyahay. Ninka 100,000 oo qof laayana diinta Islaamka waxay ka qabto bidiiniya meel soo dhiga. Haddii kale waxaad u sacbisiin daalimiintaad u sacbisiin, waxaad u sacbisiin dadkii kacaankii barakaysnaa, kitaabkii Alla xaqiray ee raggii iyo dumarku waa siman yihiin lahay. Ama waxaad u sacbisaan dadka maanta inta daalimiin ay yihiin dad xaqdarro ku dilay tiirka, maantana guriga Farmaajo hor fadhiya, maxkamadihiina madax ka ahaa. Noocaasoo kalaa la rabaa. Marka haddii dowladdii iyo dimuqraatiyadii iyo federaalka kacaanka barakaysan uu yahay, idinkay idiin taallaa. Anigu waxaan idin dhihi lahaa reer Dunlaawe ka tashta. Qarannimo Soomaaliya ayagaa diidan, dadnimo Soomaaliyeed ayagaa diidan, Soomaaliya inay israacdaan ayagaa diidan. Anigu waxba ka qarin maayo, qofna kama cabsado, Ilaahan ka baqaa. Bini aadam never kama baqi maayo. Maxaa yeelay cadaalad daradii dowladda kacaanka igu soo bilaabatay ayaa ilaa hadda ii hortaagan. Marka waxaan ogaaday shacabka Soomaaliyeed, ya shacabka Soomaaliyeed taalimka inay jecel yihiin. Waxaa dhibka ugu bixi laadiin, aabalada ugu bixi laadiin, ama maalin walba aniga naftirkeyga tan haysto taasoo kalaa ka mid ah. Nin baad rajaynaysaa, nin baad qancinaysaa oo dhibaato dalkan iyo dadkan u geystay, hubkii waddanka la geeyey nin qabiil siinayo ee adiga lagugu baabi'inaya aad u sacbinaysaa. Waryaa shalay maanta markii ummadda ee Oromo inay raacdo aad u diidaysaan, shalay markii Tigreega laguu soo watay ee Garowe iyo Kismaayo laga sacbinayay intee ku maqneed oo dadkaada ceelasha biyaha iyo kulli ay xornaay? Ninka Kenyaati kuu soo watee Kismaayo kugu laayay, difaac asaga ka dhigtay ee maanta ku dhahay Soomaali, maxaa waay? Aniga marka Soomaalinimada aad ii waddo noocay tahay ii sheeg. Ya Cabdi Ilaygi dhahay Abamiles, Abamiles, calankii Etoobiya laga laxaya Etoobiya maalintay nafta u yaabeen New Booliskooda ayaga calanka Soomaaliya la soo baxay, marna Galmudug igu weeraraya, marna Hargeysa igu weeraraya, marna dhulka Soomaalida baaba Soomaalida ku dhex jirta ka dhigaya. Ya wuxuu ceel ku dilay iyo wuxuu naasaha ka jir uu ka dhigay, xataa dadkii ka dhashay uu baabi'inaya. Kaas ma ay leedihiin Soomaaliya? Intuu Soomaali ka yahay ii sheega. Aad u oynaysaan maanta, aad u istaagaysaan Biljam ilaa jin. Waa ognahay dadka beenta wado, waa ognahay dadka iska dhigi jiray Dad fiican ee laakiin qulubtooda ay bugto ya ee reer dunlaawanimada ay ku weyn tahay. Waxaan dhihi lahay maanta qof walba garaadkiisa iyo jismigiisa waa joogaa, qof la qaldi kara ma leh. 2000 2000 waxaa la joogaa, 18-aa la joogaa, qof lama qaldi karo. 91 2018 isku meel ma galaan. Dhib waa dhacaa, waa la heshiiyaa, wax walba waa dhacaa. Soomaalinimada in la wada wadaago ahayn mahayno. Waxaad keentaan marna Alitirada u carar dheh, Soomaalida waxaa rabta ugu soo sameey, dalkaanaan dhinac kaa siinaa dheh, marna Etoobiyaan u carar, marna Kenyaati u carar. Soomaali waa nahayna intaa anaga noogu naadi maysid. Intaa dowladdan daalimka aad u sacbinaysaan iyo daalimka meesha uu ka baxa u sacbinaysaan, Soomaaliya goodbye. Soomaalinima ha rajaynina dadka. Laakiin reer dunlaabanimada ay ku weyn tahay ee madaxweynaha wuxuu sameynaya raalli ka ah, shacabka Soomaaliyeed wuxuu lagu sameynaya raalli ka ah, qabiilku uu ku wen yahayna, waxaan dhihi lahaa soomaalinimada adiga aa wado nooceeda ma qaata aniga. Caaway noo taallaa, weli barnaamijyadu waa badan yihiin, madax waaweynaa soo gelayso, Ciise Jamaal iyo dhalinyaro badan. Dadku laba inay u kala baxaan aan arki doonaa. Ma jeclin annaga Oromo, waa ognahay. Tigree aragte yaab aragte Faranji Xaaji ya Amxaar waxaa la yidhi aqli, Tigree waxaa la yidhi aqli la bajiyo maahane hadal wax kuma laha. Anagu dadkaas waa naqaanaa, xabaddii Xamar aan ka samaynaa nagu filan. Farxadna kama raba aniga Etoobiya, walaa jinnigeed walaa qurunkeed, macal canjeeradeed urkeed ma rabo. Laakiin dadka u orora ee u maleeya inay walaalahood yihiin, markay rabaan anagana nooga dhigaya cadow nooga dhigaya, aqligaas ma soconayo. Aqli ONLF, aqli Jigjiga, aqli Kismaayo in lagu boobo intaba ma soconayso. Kismaayo xuquuqdeeda helina wallahi inayna Soomaalinimo jirin. Kismaayo shiiqaasha iyo gaaljecelka, dirta, baajuunta iyo masaakiinta kale ku nool ee jegada iskale haddaan la siinin, xubnihii baarlamaankana laga siiyey laba afar, laba xabo, afarna aan la siinin, hataa soomaalinimo meeshaas lagu wadaago. Nin ka yimidna maanta ceel ma ka qodanaya yidhaahdo, askari ka yimid New Police oo ka yimid Jigjiga inuu dhaho foolxumay idinku tahay. Anigu Jigjiga waxaan rabo ma ka samaysan karo, laakiin asaga Kismaayo wuxuu ku qabsaday ayaad wax ka samay dhehaysid. Marka dadka waxaan dhihi lahaa ee u istaaga meelaha qaarkood ee dhahaa Ciidiid mooryaan u ahaa, jinniyu ahaa, laakiin reer Dunlaaba mooryaan ma qabaan, waa wada shiiqyo. Shiiqoodu waa shiiqii guriga xaaraanta ka dhisanaya ee aad dhegaysatiin mar walba, shiiq magaciisii iga dhumee ee Kenya degan. Shiiqi kale waa shiiqii baarlamaanka istaagay, mooshin ma la keeni kara aad dhahdeen. Shiiqyada Hawiyena waxa waaye kuwa iska aamano la okisiga oo aan hadlaynin, ummadda Soomaaliyeed aynan dhegaysan ee guryahooda iska jiijiifaan. Marka tale iyo tusaalo waxa waaye calooshaada intay buku lahayd, maxaa la yidhi, afkaada hab, afkaada ha hadlo. Marka waxaa fiican calooshiina yay bukin, la ogisiyaa tihiin, waa idiin jeedaa wax walba idinku dhacayaa, raalliyaad ka tihiin, beentan iyo hirigtan waa fiirsanaysaan, laakiin Ilaahay ka baqitaankiisa meelaha saarteen, kutubka iyo masaajidka aad dukanaysaan iyo Ilaahay aad caabudaysaan, aakhire idinkay idiin taallaa. Ilaahay dulmi ma qaato, dulmigana jawaabteeda waa gudaa. Micnaha ay damacsanaayeen Ilaahay waa ku celshay. Axmed Madow shalay siduu u hadli jiray ma u hadlaayo maantas, waa sii haysataa. Kuwa kaloo daalimiinta oo faa'iido inay ka keenayaan ay rabaan dalkii iyo dadkana Oromo siiye, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu sheekeynayaan Oromo waa inaan iska dhicinaa, ma soconayso. Reer Dunlaawe, ninka adiga meesha kuu joogo aa Oromada kada siiye, anna waxay leedahay Oromo waa iska dhicinayna. Aqligaas intuu ka yimaadaa? Ma xishoonaysiin hataa hadalladiina bannaankay yaalaa, ma xishoonaysiin. Ku Kenyaati oo keysana Oromo, Kenyaati waa Oromo waa iska dhicinaa ay leedahay, kuna addoommadu iisoo waday Amison yaa keena ma istireen. Cabdullaahi Yuusuf taallaa u dhisaysaa, shiikh waayaa i tiri, gaaloo dhanna asigaa iisoo aruuriyey. 1970 kal cararkii iyo qontankiina waxaa la sheegaya waxaad keenteen Balcadaa keenteen, daacuunaa ku dhacay, kuuna waa la laayay, meeshaa Moblin way ku dhammaatay, ya ta iyo hilibi waa ku dhammaadeenaa la yidhi. Waxaa leedahay marka dowladnimaa jirto, weligaana adaa ajniba dabada ka wadi jirtay. Waxaad ka soo gali rabtay Balanballe. Cabdullaahi Yuusufaa ciidamada Etoobiya horkacay, ninka loo diray ee ka hortagayna wuxuu ahay Generaal Maxamed Faarax Ciisdiid. Maanta waa nin xun, Cabdullaahi Yuusufna ashraaf waa. War meeshaan intay u socotaa waxba ka xumaadaan, nacasna ma dhalaan, dameerna ma qabaan, kulligoodu waa wadadaha. Cumar Cabdirashiid oo badihii iyo adduunyada oo gadahay maanta wuxuu usoo socdaa madaxweyne maamul goboleedka Puntland. Shalayna ra-iisul wasaaro laba jeer kusoo noqday. Ma xumaadaan dadna kama xumaadaan, adiga keliyuu dad kaa xumaada. Foolxumada noocan intay ka timid ii sheega, anigu waa la yaabanay.
Lokisyo zelingamaani la duray noocaa tihiin ma aqaano. Aqliga aniga aan gartay idinka aa garala'dihiin. Markanina imaan Allah ur buuxiyo heestii Cumar Shelli. Heestaan micnay xambaarsan tahay. Dadku aniguna heesaa iska shiday umalayaan. Reer Xamarka muxuu noogu shiday iyo kulaad leedihiin. Reer Xamarka dalkay wax ka leeyihiin, reer abtiyaashayna waa yihiin. Marka heestan Banaadiriga ah xul collection ah ila dhegeysta, laakiin waxaa iskala haya Zulfa.
Studio Bana Carusi, Nairobi.
Cabdiqaadir Shikshik. Imtixaanka adduunkaan ku jirnaa. Ma ii sheeg. Inteena baara aan ku ammaanay la adduunya aakhira ma haysto. Ujeedaa qabiil iyo quran iyo waxaana leeyahay iyo Amxaar iyo Oromo iyo Tigray aana lahaysa Soomaalina. Marka dadkaasay ka jecel yihiin dal iyo dowladaan sugayna aad leedihiin. Farmaajona waa kaas dekadii iyo kulliga ku deeqa. Oromo iska dhicinayna aad leeysiin. Yaa Oromo keenay? Waa inaa isweydiistaan. Yaa Etoobiyaan keenay? Yaa Kenyaati keenay? Waa inaa isweydiisaan. Reer Dunlaawo anaga jaakadkaa rabtaan iyo shaatigaa rabaa noo gashameeya. Reer Mila Zanaawi xukunkii waa isku warwareejinayaan. Maanta Cabdi Iley waa eedeysana. Generaalkii kaleoo dadka laayay ee waddanka ka fakaday ee Tigreega ahay iyo ninkii magaaladaa idin joogi jiray naftirkiisa magaciisa ayaa iga dhumay, magac Amxaaro oo bakti uu leeyahay. Intoodu dambiilayaal waa maanta. Human rights qaladaadkii ay galeen, dadkay baaba'sheen iyo dadkii Soomaalida ee xabsida lagu haayay waa la soo day lagu dhahayo. Waxaasoo dhan waxay dembiyadoodiyaa la isku haystaa. Marka maanta sambaatiyada la diyaarsanayo waxa waaye Soomaalida qaladaan ka galnay. Nin marka aan soo saarno Oromadana qancin karo, Soomaalidana aan weji ugu diyaarsan karno si dhicitaankiina noogu socdo. Adduunkaa fahmay hataa dhiishaan waa weyn tahay, waa socotaa. Carabna walaalaad ka dhigataan. Haddaad ogtihiin Carab walaaltinimadeeda iyo kulli xabad idinma gasho. Libiya aa shalay orodeen, kuwa kaloo hadda Khaliijka khamiisi weynta idinku sheegaan, kulli dhibaatadiina iyo baabi inay ka shaqeeyaan. Dowladdii kacaanka ka soo qaado tusaale, dagaalkii 7-7 waxay taakuleynayeen Etoobiya. Ilaahaad u nooshahay maahine wax asxaan lagu sameeyey male. Ilaahay xaggiisaa ka nooshahay. Lacagtay siinaayeen, vonkraday siinaayeen, wax walbay siinaayeen. Taalimiin u wada shaqeeya waxa waaye reer galbeedka. Maantana waxaan leenahay Abudabay walaalaa nahay, Sacuudiya walaalaa nahay, jiniyaa dhahay dhibaataa kugu dhacday, dad ma kuu qaabilaan, dad ma kuu soo diraan, gabdhahooda agtaadaa lagu kufsanaa, wax walbaa lagu sameynaa. Madaxdaadii waa u kala ordaysaa 2 shilin iyo 50,000 iyo 100,000 ee doortaan. Madaxweynihii dhahay waa anigu diyaarad ma raacay, dhaqaalaha dalkan roona. War dadka galley tacbada keliya inuu dhaha ku filnay iyo masago hadduu ummadda ka naxayo, ma fahanti? Laakiin hadda Shiinaha lala soo heshiiyey, dibijin xoogley kaa rabtaa, Dalkan kuu habeynaa lagu leeyahay, dalka la habeynayaan sugaynaa. War dad madaxdii dalka oo guryahooda xildhibaan walba guri intuu iyo wasiir walba guri xirtay, xaafad gooniya ayaga ay xirteen, nabadda aad ka sugayso dadkaba iska dhowray sida Michael Jackson, dadkaa la iisoo dhaweyn oo cuduraan ka qaadaa dhahay, baabuuro xabadda aan karin samaystay, shacab iyo dad ma ka naxa, canshuurtoodan inay aruursadaan, assalaamu calaykum hataa aan dhihin. Xataa dowladdu waxay ka dhimatay inay saxaafadda ay dadka soo hor fadhiisiso, ay la hadasho, ay bareerahooda dadku ay ka hadlaan, su-aalo la weydiiya hataa waa ka cararay. Yaa loo adeegsaday? Iskooba Kheyrlaawe. Anigu iskoob baan u aqaanaa. Haddaa idinku aa u taqaadiin Xasan Cali Kheyre, aniga iskoobaha Hawiyaha lagu xaqaan u aqaanaa ee Muqdisho lagu nadiifiyo, iyo kuwo kalaa lamid ah oo adiga walaal kula sheegto, laakiin qulubta iyo qalbiga ka ah reer Dunlaawa akhligooda. Shalay waxay la tageen Puntland, ay la tageen markuu Xasan Sheekh madaxweyne ahaa. Xumaantii iyo dhibkaan ka hortegaynaa, mid comedia loo baxshay, midna dadkiisii asagoo lina la yiri Al-Shabaab waay kii dhahay oo idin horyaalo. Kuwo kale waa kusii jiraan, waa badan yihiin. Shalay ayagaa dowladda ka hor yimid ayagoo jaga raadinayo, maantana caloolxumay taagan yihiin. Xasan Sheekhay riboorka ugu tageen ay soo dhaweynayaan. Marka haddaan saas runta isugu sheegno oo ninka xun iyo ninka fiican aan qabanno, dad fiican aan naqan lahayn. Laakiin maxaan sameynaa? Daahir Calasow 70,000 lasiiyaan taageeraynaa, haweennimaan ku taageeraynaa. 70,000-ka idinka arag ebel beesa qaadashaa ku facdiina la ogisyaatiine, madaxdiina beesa qaadasho, wariyihiina beesa qaadasho, kiina akhyaarta beesa qaadasho. Waxa idinka maqan iyo xuquuqda idinka maqanna uma jeedaan. Kismaayaa idinka maqan maanta. Kismaayo markaa tataa tiri facal kheyr u qaado, Muqdishoa lagugu yimid, waxaa ka tahay mala canshuurtaada qaata, adaa lagugu baabaashaa. Ayaga tooda bannaankay tahay. Federaalka hala midoobo, waxaa laysku keenay ciidamada, hala isku keenay ciidan dhanka baxaa la yidhi, ciidamo oo waxaa la dhisaa reer Dunlaabe iyo ciidamada kule baatikurishka, dadka si nooga shakin. Waxaan ku daynaynaa majimi jiriq Soomaaliyaan saas ku nahay. Aawey shirkii amniga? Waa la fadhiistay. Maxaa ka soo baxay? Guuldaraa ka soo baxday. Tiradii iyo waxyaabayaa lagu heshiin waayay. Ya inaad ka hadashaan ma rabtaan, laakiin waxaad rabtaan inaad ka hadashaan bahbahda iyo beenta, xaqiiqda dhabtana waa ka leexanaysaan. Waxaad rabtaan cadaalad iyo Ilaahay ka baqid iyo diin inaad heshaan. Musuq maasuqaa lala dirira aad tireen. Maxaa musuq maasuq laga qabtay? Musuq maasuq gobolka Banaadir oo ka socda. Ninkii guri dhisanaya waxaa laga qaadaya 1300 ah laga qaadaya. Sabarloog ka dhumay oo gurigiisa oo haysto oo la soo baxay, kan ka dhumoo lambarka loo raadinaya waa kasii badan tahay lacagtiisa. Dalkan baaba ku dhacay, sabarlooyin dadku waa ku dhumeen, dadaa bangiyada lacagtii jeegaga ay wateen khashin ku tuuro, maanta wax u tiri. Laakiin dadkii sameeyey inta lasoo qabtay maxkamad ma lasoo taagin. Laakiin waxaad dhehaysiin Maxamed Siyaad Barre ninka fiican ma jiro, Maxamed Siyaad Barre oo kale ma la arkin. Aqli hadduu leeyahay sida Mangista Xayla Maryan uu sameyn lahay, maanta dhibkan iyo gaalama laga daba naagay lahayn, Amxaare iyo baaba-aan mana looga faa'iidaysan lahayn. Dalkan aabbihii horseedka iyo dhibka iyo dulliga asagaa u ahaa, waana qarisaan. Soomaalidu waa ogaaday ninka xunay jeceshaa. Waxaan jecelnahay ninka ugu dullisanaan jecelnahay, waxaan jecelnahay ninka dalka iyo dadka baabi'inaan jecelnahay, laakiin ma jeclin brofesoradeena qaaliga ah dalkan wax u qaban lahay, dadkan wax u qaban lahay, daha gadaashiisay ku jiraan inaad banaanka soo dhigtaan aad diidintii. Laakiin waxaan jecelnahay ninka shisheeyaha u shaqeynaya, ninka ummadiisa baabi'inaya, ya ninka Etoobiya u sacbinaya oo cadowgeena ah.